Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, kuna soo dhawow Language and Computer College Hargeysa. Haddaba maanta sheekeyno kooban baan idiga sheekeyn doonaa, insha Allah. Intaad dhegeysanaysaan dhowrkaa daqiiqo, fadlan share-kana sii taabta. Kadib markaanu sheekada isla qaadanana, waxaan doonayaa in yaroo motivation ah aan maanta idiin soo bandhigo, dhowr su-aalana idinkaan idin weydiiyo. Haddaba sheekadaas waxay ku saabsan tahay beri anigu aan maroodi koray. Ardayda ku xirnayd baraha bulshada dhowr sano way hore maqlay, laakiinse inta ku cusub ayaan doonaya idigu soo celiyo. Berigaan maroodiga koray, waxaan ka koray madaxa. Marka waxa weeyaan madaxa markaan ka koray, waa xayawaanada hortaan aada ugu jeclay, xayawaankaan ugu jeclaba marka la sheego, waayo waana nabadoon, awoodna uu leeyahay. Libaaxana iskuma doondoonto maroodiga. Marka waa xayawaanada ugu awoodka badan uu Ilaahay abuuray ee carada dul socda. Marka awooddiisana markaad madaxa saaran tahay si aan caadihin baad u dareemaysaa. Muruqyadiisa inta laa leegyihiin ma dareemaysa muruqyadu laayihin, laakiinse muruqa madaxiisa iyo qoortiisa oo kaleeta ku jira waa cajiib. Gaari buu saas u kala tuuraya hadduu doono. Marka berigaan maroodigaa koray, waxaan tagnay meel South East Asia, Malaysia iyo Thailand in yar udhexeysa, ama jasiiradda koonfurta Thailand ayaanu joognay. Waxaa la tegayaa jungle. Marka waxaa laga sii baxay magaalada Intelek, meel markaa maroodiga lagu xanaaneeyo ee lagu soo koriyo ayaa la tegayaa. Marka waa loo daawasho tagaa, maroodigana waa la raacaa. Marka ilaa meel waxaa la dhahaa elephant path. Marka meel buu kula marmarayaa, mar buuna la cariiri gaaray oo naftaabad yaro baqanaysaa. Mar baa jirtay markaan sawirkaa gelayay anoo markaa muusas muusna waanu siinay, marna intaan la galay foolashiisaan qabtay. Markaan sawirkaa galay, markaad arki doontaan sawirkaa anoo foolashiisa haya, madaxiisaan hoostiisa afkayga waxaan afkiisa waxaan ku beegay madaxayga. Maalintaas sawirka hooyaday aragtay, iyadoo horta way naxday. Marka hooya iga raali noqo. Marka beri hore waa raali geliyay. Sawiradan waxaa kasoo dambeysaan u maleeyaa waxa weeyaan 2010, 2010, waa dhowr iyo toban sano imika, 11 sano kasoo wareegtay. Haddaba waxaan doonaya in iga sheekay waxa weeyaan xilligaan maroodigaa koray, waxaan arkay maroodiga markay xerada ku xiran yihiin, intaanan la kaxayn ama intaanan la raacin ama habeenka halkii lagu xareeyo, xariga yare lugta kaga xiran waa cajiib. Markaa sawirkaa markay markaad arki doontaan maroodigoo lugta xarig kaga xiran yahay, xarigaa yare lugta kaga xiran, markaan isweydiiyey markii kadib, markii hore maalintaan arkayay igumay soo dhicin, laakiinse muddo kadib ayaan sheeko kala maqlay. Marka taasaan doonaya dalow yar wadaago. Xarigaa markaa lugta maroodiga kaga xiran waa xarig yaroo khafiif oo dee xarigeena maad aragtay, waad aragtoo kale dharka lagu waroo kale. Maroodiga awood buu leeyahay inuu hal mar lugtuun dhag ka siiyo oo xarigaa mar walba uu jari kara. Haddaba markaan isweydiiyey sheekada markaan ka hadlay waxay ahayd nin baa markaa sheekadaas oo kale soo bandhigay, isagoo meesha anigu aan tagoo kaleu tegey. Wuxuu arkay markaa maroodigaasoo lugta xarig kaga xiran yahay. Wuxuu ku yidhi nimankii maroodiga xanaaninayay ee soo koriyey ee haystay ayuu ku yidhi, "Maroodiga sababtuu xarigaa uga baxsan waayo waa maxay?" Marka ninkii haystay ee maroodigan soo barbaariyey soo koriyey wuxuu ku yidhi, "Markuu maroodigani yaraa isla xarigan oo kalun baanu ku xiri jiray. Xilligaa markaa maroodiga awood muu lahayn oo waa dhal buu ahaa. Dhalkaa markuu ahaa, markuu yaraa isagu awooddaa markuu lahayn, dhowr jeer uu isku dayi jiray mar walba inuu baxsado. Haddaba xarigaa kolba soo qabanayay, markuu isdhahaba lugta kala gooso, xarigun baa soo celinaya. Haddaba waxaa ku dhacay maroodigii markuu koray uu weynaaday, aaminaantii uu aaminay xarigaasi inaanad ka baxsan karayn unbaa weli ku qufulsan. Markaa maskaxdiisa maxaa ka dhaadhacsan? Xarigaasi kama baxsan kartid." Hadda imika awood buu leeyahay, laakiin awooddiisa inay kordhay, inay kortay, inay maxaa wax kusoo biireen, inuu hal mar ka baxsan karo imika ma aaminsana. Waxaa weli ku qufulsan tii yaraantiisa oo xarigaasi isaga kama baxsan karo. Oo waxyaalaha marka loo fiirsado bini aadanka ama shaksiyan adiga laftigaagaan kula hadlaya, waxyaalo badan oo aad aaminsan tahay oo aad isleedahay waxaa ma qaban kartid, adoo awood ule ama karti ule qaban kara, laakiin maxaa dhacay? Adigii baa iska dhaadhiciyay inaad waxaan qaban karin. Qofka markaa muslimka waxaa laga doonayaa marka hore kow inuu Ilaahay tala saarto oo Ilaahay wax walba fudaydin karo. Ilaahay kun fa yakuun buu oranaya, soo maa? Waxba kuma adka. Marka aduu sababta aad is leedahay waxaan ma qaban kartid waa maxay? Waa wax lagaga soo dhaadhiciyay, waa waxaad kusoo barbaartay, ama waxaa laga yaabaa laba saddex jeer hore aad isku dayday, waad ku guuldaraystay, guuldaraad la kulantay, kadibna Waad kari weyday. Tusaale oo kale, anigu macalin baan ahay, arday badan baan arkaa luuqadda oo kale ka boodsa. Englishka waxay ku leeyihin, "Macalin, Englishku nagu adayga, lama baran karna, naga daa." Qaar baa xisaabta oo kale ku adagtay, "Macalin, xisaabta ma baran karna, naga daa." Waxaana keena waa maxay? Qofkani markuu yaraa bay ku adkaatay. Xilligaasaa markaa ama macalinkii siduu u fahansiinayo si qaldan u fahansiinaya, ama ardaygii loo si qaabka isaga loo fahansiinaya aan loo fahansiin, ama isaga laftigiisa ayaa markaa markuu yaraa aan u soo jeedin waxan, ama dadaalkii aan la iman oo isaga rabitaankiisa markaa hore wax kale ku jeeday. Marka hawshan wuxuu arkaya wax culaysa ama waqtigiisa ka luminaysa ama de waxaan kaluu doonayo ka mashquulinaya. Marka qofka markuu sidaa kusoo barbaaro, kusoo koro, hadhow ay adag tahay sida loo bedelo. Oo waxyaalaha marka la keeno qofka la leeyahay cilmiga markuu baranayo isagoo yaro inuu bartaa fiican. Qofka markuu weynaado 40 iyo 50 wixii marka la dhaafo, cilmi cusub soo barto ay adagtay, waayo maskaxdiisa waxaa laga gaaray heer uu dhaqamadiisa suu ku bedelay ku adagtay. Iminka waalidka inaad dhaqankooda ka bedesho way adagtay, ama qof weyn aad dhaqankiisa ka bedesho way ku adkaanaysa. Inuu Ilaahay soo helayo qofkaa mooyaane, laakiinse dhaqamada qofka leeyahay suu u bedelo way adkaanaysa. Qof dhaqan wanaagsan ba hadday noqoto isleedahay ka bedel, ma bedeli kartid. Qofka inuu naftiisa kasoo gooyo maya. Haddaba intaad adigu yar tahay waxaad awood u leedahay inaad kartidaada fahanto, inaad aaminto waxan waad baran kartaa, waad qaban kartaa, waad kasoo bixi kartaa, siiba markay noqoto luuqadda ama waxbarashada ama hadday noqoto noloshaada dhanba. Su-aasha markaan ku weydiyo, waxaan doonaya inaad kusoo qortaan commentska. Marka commentska waxaad kusoo qoraysaan su-aashan aan kuu qoray. Waxaan doonaya adigu inaad dhammaystirto bartan aan kuu qoraya. Marka waxa weeyaan dhibaatada ku haysta inaad sheegtaan doonaya. Marka commentska waxaad kusoo qortaan my, markaa sawirka inooga saar insha Allah, my problem is, adaa inta kala buuxinaya. Marka my problem is, dhibaatada haysta waa maxay? Qof walba meel buu wax ama qof walba meel buu ka liita. Qof dhammaystirna adduunkani ma jiro. Haddaba waxyaala adiga dib ku haya ama de adiga xakis kugu noqonaya waa inaad marka hore soo bandhigi karto, waayo sideed wax u xallin karta haddaanad ogeyn dhibaatada waxay tahay? Dhakhtarka markaad tagto waa ina marka hore xanuunka ku haya lagu sheegaa, soo ma? Si markaa dawadii ku habbooneed ama tallaabadii ugu habbooneed aad ku daaweyn lahayd lagu sheega, lagu tilmaama. Haddaba haddii ay noloshaada hakis ku jirto ama aad dareemayso dhowr sano aad imika soo dhaaftay, shantii sano kusoo dhaafay, labadii sano kusoo dhaafay, sanadkii kusoo dhaafay, inaana shilin iska kaa bedelin, maxaa ku haysta? Maxaa kugu dhacay? Maxay wax kugu kori laayihiin? Adduunyadan imtixaan baana loo soo diray, soo ma? Marka waxaa la doonayaa bini aadanka muslimiinta waxa ay dadkii ugu waxqabadka badnaa adduun iyo aakhiraba, waayo marka la eego wax soo saarkooda horaanu ka sheekeeyay casharkii sabtidii ka horreysay, soo ma? Waxaanu ka hadlnay asxaabta waxyaalahay soo saari jireen xilligii, maxaa la dhahaa, muslimiintii intii yar ka dambeysay salaf saalixiintii. Waxaa la soo saaray waxyaalo badan oo ku saabsan xisaabta, ku saabsan caafimaadka, ku saabsan geometriga, ku saabsan, maxaa la dhahaa, adduunka khariiradaha. Ibnu Batuuta aanu ka hadalnay. Dad badan oo caano waxyaalo badan soo saaray ayaa jira. Jaamacaddii ugu horreysay adduunka laga asaasay gabadh muslimad baa asaastay oo dalka Maqrib, Morocco imika loo yaqaano. Xilligaa iyadoo ay jaamacadda asaasisay, dalalka Ingiriiska ee imika lagu faanay inay horumar gaareen, xilligaa waxaa laga waday maxay? Inay iyagu weli taagnaayeen ama kiniisad iyo dowladda waxay weli ka doodi jireen gabadhani ma ruux bay leedahay mise waa waxa weyaan waa quraarad iska socota, waa dhoobo iska socota, mise naf baa ku jirta. Da kiniisadii dhammeyd Ingiriiska ayaa waxaa ka doodaysa. Isla xilligaa waqtigaa iyagu ay hadalkaa hayeen ee dumarka ee aanay waxba u haysanba, ee gabadh muslimad awooday inay dalka Morocco jaamacaddii ugu horreysa adduunka ka asaastay. Marka waxaa la doonaya adigu kartidaada inaanad is yarayn. Aakhire waxaa lagaa doonaya inaad tiraahdo: Ilaayo, wixii kartidii hibaad siisay ummaddii waxaan ugu tari kara waan ugu taray. Nafteyda marka hore aan ka bilaabo, waan waxbaan u qabsaday, reerkayga, ehelkeeda waxbaan u qabtay, intii kale ummadda waxaan qaban karana waan u qabtay. Muhiimadda waa intaa. Cibaadadana waa inay ka mid noqoto, waayo shaqada markaad qabanayso cibaadada ka mid tahay. Dacwada dalka Indonesia. Indonesia waxa weeyaan waa jasiirad, waa iminka dalka ugu muslimka badan adduunka oo dhan. Diinta Islaamka see ku gaadhay? Dagaal iyo seeftoona kuma gaarin. Waxay ku gaadhay rag ganacsataa oo dhaqankii ganacsiga iyo habdhaqankoodii wanaagsanaa kula macaamilay dadka Indonesia berigaa degnaa. Dadkii xilligaa joogay markaa way la yaabeen dadkan heeray ka gaareen, ay dhaheen Diintan aad haysataa inuu inooga sheekeeya oo dadkii baaba ku oranaya diintaada waa maxay, adoona la soo doonama dacwad, iyagaaba ku oranaya diintaada iga sheekay, waxaanaad aaminsan tahay in doonay inaan fahmo, saadoo kalean doonaya inaan noqdo. Marka adigu inaad tusaale noqota, si imika dhalinyarta ay tusaale uga dhigtaan dad aanan wanaagsanayn, waa inaad adigu tusaale noqotaa dhalinyarta soo socota, insha Allah, ama kuwa kaayada xaafadaada kula jooga, iska daaba dadka kale, kuwa adiga aad la joogtid tusaale noqo, rag iyo dumarba. Marka su-aashaa kasoo qor, insha Allah. My problem is, okay, my problem is, dhibaatada haysta waa maxay? Markaa soo qor, commentska kusoo qor, intaa kala dhamaystir. Haddaad doonaysa af Soomaali ku qor, haddaad doonaysa English ku qor, sida kuugu fudud, insha Allah. Cabdinaasir, if there's any questions, let me know.
Yeah, some students said English for me.
In English?
My problem is English. Yeah.
My problem is English. So if your problem is English, hadday luqadda tahay, hadday tahay luqadda laftigeeda, su-aasha ku xigta aan doonaya inaad ka jawaabto ama aan doonaya inaad dhamaystirto waxa weeyaan I need to, intaa dhamaystir, waxaan u baahan inaan qabto. I need to improve this, I need to change this, I need to do this. Waxa inaan bedelo, waxa inaan soo kordhiyo, waxa inaan qabto. Si aad ugu jawaabshay u dhamaystir, okay?
Inconsistency.
Huh?
Inconsistency.
Inconsistency. Okay, marka arday baa soo qoray. Ardayga magacii?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamuud, waad mahadsanta, Cabdi Maxamuud. My problem is inconsistency. Horta ardayda, inconsistency haddaad doonaysa inaad fahanto, waxa weeyaan waxaan la dhamaystirin. Qofkani maanta waxbuu ku dhaqaaqayaa, berito waa lagu ka haraya, haddana dib uu bilaabayaa, haddana uu joojinaya. Marka wax dhammaystira oo si complete oo isdaba isku daba taxan ayaanu qofkani wadi karin. Inconsistency, maalin iyo kacsan yahay, excited, wax badan buu qabanayaa, maalinta dambe wuu hurdaa. Marka tani waa nafsi bini aadam. Marka Sheekh Almis Yaxyabaaba ka hadlay, wuxuu yihi naftaada waxaa laga ama adiga bini aadamnimadaada laba qaybood baad u kala qaybsanaysa. Qeybta waxa weeyaan hilibka iyo lafaha oo laga sameeyo carrada, carrada lagaa sameeyey soo ma, iyo naftan lagu afuufay ee ruuxa ee barsaqa laga keenay, samada laga keenay. Marka labadaasi khilaaf bay ku jiraan. Inconsistency waxaa keenaya naftaada ayaa khilaaf ku jirta, adigiibaa hamigaaga iyo rabitaankaaga ayuu khilaaf ka imanaya, go-aankaagana ma adka. Marka khilaafkaas muxuu keenayaa? Caradii kii laga sameeyey wuxuu jecel inuu iska seexdo. Jirkii muxuu doonayaa? Inuu caradii laga sameeye u dhawaado. Jirkaaga wuxuu doonaya inuu iska farfadhiyo, inuu iska seexdo, sariirta inaanu ka kicin, habeenkii inuu iska fadhiyo, inuu filimaanta iska daawado, maalintii hore inuu iska hurdo. Halkaa dhulkaa carada si ugu dhawaan lahaa inuu ugu dhawaado, inaanu ka mashquulin, aanu ka daalin. Ruuxa lagu afuufayna qofkana muxuu doonayaa? Inuu samada gaaro, waayo samadii baa isaga laga keenay, sooma? Wuxuu doonayaa marka inuu dadaal sameeyo ama inuu maxay uu meel sare gaaro, uu hami badan yeesho oo magaciisa la ammaano oo kaalin yeesho oo meel ka muuqdo. Qofka naftoo dhan waa iska jeceliya, laakiin maxaa dhibaatada keenaysa? Labadii baa khilaaf ku jira. Marka inconsistencyga horta marka hore halkaasuu ka imanaya. Ta labaad, inconsistencyga waxaa keenaya waxa weeye my problem inconsistent hadduu yahay oo wixii aanad dhamaystiri karin, qorshahaad markii hore dhigatay ayaa kaa maqnaa. Qorshaba maanad samayn ba laga yaaba. Intayna badan waxyaalahaanu ku dhaqaaqno qorshe uma sameyno, waanu iska wadnaa bismillah, laakiin halkii wax ku dhammaan doonaan iyo si wax la oran doono iyo wax tala iyo hami iyo qorsho iyo talaabo ma jirto. Way wanaagsanta inaad bisiga u qabato, laakiin waa inaad marka hore qorsho sii dhigataa. Qorsho markaad dhigato, bisiga u qabo. Waa inaad tiraahdaa saasi saasi saasaan doonaya sameeyo muddo intee in leeg. Waa inaad markaa questionskaaga ama targetkaaga aad ka dhigtaa smart. Cashar horena waan kasoo dhignay, insha Allah, kaa ku saabsan. Markaa pageka ka baar SMRAT ama goals, how to set goals. Haddaad Facebookgeena ka baadha ama YouTube-ka waad ka heli doontaa, insha Allah, iyadoo faahfaahsan. Kan I need to, marka waxaad oranaysaa my problem is inconsistency, I need to. Marka inaad halkaa kasoo saarto ereyga inconsistencyna YouTube-ka ku qor ama Google ku qor, talooyin badan iyo waanooyin badan saad uga gudbi lahayd baad helaysa. Ta labaad waa inaad ogaataa waxaan waxa weeyaan waa waswaas shaydaan. Inconsistencyga shaydaanka ma doonaya muslimku inuu meel gaaro. Muslimiinta iminka maxaa lagu saliday? Waxa weeyaan imtixaankii uu Rasuulka sal ly slam uu noo sii sheegay, uu yidhi idigama baqayo faqrinimo, ummaddeeda ugama baqayo inay gaajoon doonaan, waxaan weliba uga warwarsanay inay hanti badan yeelan doonaan ee adduunka u jeclaan doonaan, dhimashadana ay nacbaan doonaan. Iminka maxaa nagu dhacay? Adduunka la jecel yahay, cidna ma doonayso inay dhimato.
Dagaalka waa la iska hadalhayaa, qof walba hore, laakiin maalinta dhabta noqoto cidna dhaqaaqa maysa. Adeer may ayadii baa weli joogta inaan ka warhaya, ka warhaynaya awow iyo aabbo, 100 hawlood buu qofka sheeganaya. Laakiin waxa weeye nafsi qofka maxay qofkan wuxuu doonayaa inuu rabitaankiisa uu dhammaystiro, adduunyada unbuu doonaya inuu, maxaa la dhahaa, wixii waqtigiisa la qaato. Marka shaydaanka waswaaskiisa waxaa ka mid ah qof useless inaad noqoto kaa jecel, qof wax soo saar leh ama dadka waaninaya ama dadka wax u sheegaya, cilmi kusoo kordhinaya, wax qabanaya inaad noqoto ma doonaya. Wuxuu ka jecelayaa qof balwad leh inaad noqoto, meesha inaad fadhiisato maalin walba, inaad qof inaad kasoo dhacdo ama aad been sheegto ama aad salaad ka tagto, waxyaalahaas kula jecel. Marka taan waa inaad ogaataa, insha Allah. Any other questions?
Not yet.
Okay.
Somebody said I'm lazy.
Lazy?
Yeah.
Okay, if you're lazy, inconsistency bay ka mid tahay. Marka waxyaa lazynnimadana waxa weyaan waa xanuunada ka mid a qofka biniaadamka ku dhaca. Lazynimada waa xanuun, waa inaad ogaato. Ma aha, maxaa la dhahaa, wax dabeecada, waa wax laga gudbi karo. Xanuun kastaba dawo ayaa loo heli karaa, soo ma? Marka waa inaad ogaataa waxaan waa la daaweyn karaa, waa la bedeli karaa. Qofka shaksiga mar walba lazynimada mar buu ku dhacdaa. Aniga way igu soo dhacday, xilli baa jiri jirtay oo aan waxyaalo badan aan iska jeclay inaan qabto, laakiinse meel alla meel aan ka dhaqaaqan kari waay, ama marmarka qaarkood maalmahayga fasaxa ilaa koytonada iska horti jira. Marka waxa weya qofka muxuu halkaa ka soo saaraya? Waxba. Lazynimada marka ma aha wax aan laga gudbi karin ama aan xalin karin, waad xalin karta. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Waa inuu rabitaankaaga, hamigaaga adduunya aakhiraba ka weynaadaa hurdada iyo seexashada iyo nasashada. Waxaanaad ku raaxaysanaysaa aad ku fadhido ayaa kaala macaan waxyaalaha wanaagsan. Dadka lazyga oo kale, tusaale kale, waxaa ku adag salaada inay tagaan masaajidka, way ku adkaanaysa. Waayo qofka ma kici karo wakti iyo hamigaa iyo dadaalkaasi suu soo saaro, way ku adkaanaysa. Marka waxyaalo badan oo shaydaanka jecel yahay ayaa ka mid a lazynimada. Marka iska ilaali, insha Allah. Dawadeedana soo qora, "How to cure laziness" ama "How to stop being lazy". Google-ka ku qora, 100 talooyin baad ka heli doontaa, insha Allah. Anything else? Okay, waad mahadsantihiin, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa wixii comments kale aad u baahataan ama su-aal kale inoogu soo qora. Labadaana dhamaystira, "My problem is I need to." Ciddii ay sheekada dhaaftan, insha Allah dib usoo daawada sheekada maroodiga. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wixii macluumaad fasalada ku saabsan, nambarada xagga sare ama kuwa xagga hoose aad nagala soo xiriiri doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.